Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xogside oo aannu ku soo qaadan doono walaac xooggan oo laga muujiyey geed lagu magacaabo Castro oo shirkad laga leeyahay Shiinaha ay ka beerayso banka Wajaale, kadib heshiis xukuumadda iyo shirkadaasi isku afkarteen. Waxaana geedkan walaaciisa iyo khatartiisa ka hadlay aqoon-yahano kala duwan. Haddaba Brofeser Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee degan dalka Canada ayaa ka digay in banka mashruuca Wajaale lagu wareejiyey shirkada jaanib ah, taas oo laga leeyahay dalka Shiinaha, oo wakhti xaadirkani si weyn uga soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Suurtagalna ay tahay in qorshaha shirkadani wadda uu yahay mid howlo basaasnimo ah, balse aanay u socon wax soo saar shirkadda Shiinaha oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay doonaysa inay ku wareejiso mashruuca banka Wajaale ay ku beerto geed lagu magacaabo Castro, kaas oo la sheegay inuu khatar ku yahay dadka iyo xoolaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan arkayey ayaan dhoweyd oo nin Chinese laga turjumayey oo bankii Wajaale lagu gelbinayey, oo wasiir hor ordayey, oo askari hareereynaysay, oo lalahaa geed aan la garanayn buu ka beerayaa. Maxaan ku idhaahdaa, oo dad baa wata. Waxa weeyaan ceeb bay ku tahay madaxweynaha, dadka meesha gobolka deganna ceeb bay ku tahay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa lagu hadla maaha. Marka ugu horeysa, China waa tii halkan dhoolatus baddeenna ku sameynaysay ee cadaawadda muujisay, waayo Taiwan baa ayaa cilaaqaad lala samaystay. Dad Chinese oo maal gashanaya waxa la yidhaahdo ayaan meesha keenaynaana. Ummaddu sida u shaqayso in la fahmo weeyaan. Dowladuhu dadka noocaasi waa waxa weeyaan waa CIA, waa mukhaabaraad, waa dad predators ah oo dadka dowladaha jilicsan ama nidaamkoogu jilicsan yahay, maxaan ku idhahda, ka faa'iidaysta. Dilaal aan diin iyo dadniba toona ku jirin oo meesha u dhashayna ishordhigo hogaaminayo ma hayno sheekadeedoo dhan. Waxaase marooro dilaac ahayd wasiir dhani iyo inuu dhulka horta marka ugu horeysa dhulkani waa gobolka Gabiley, dadka Ilaahay meesha ku abuuray baa le. Taariikhda ay mashruuc ku noqotayna iminka halkan ayaan ka sheegaya. Marka in la ixtiraamo dadka meesha le laga raray ee u baahan in iyagii la caawiyo. Kasokow taariikhda Togwajaale ayaan halkan ka sheegaya. Togwajaale intaan beer iyo waxba toona laga dhigin waxay ahayd dhul saamka wuu nimcaysan yahay, iska nimcaysan oo xooluhu daaqaan. Xoolaha ugu badan ee la dhoofiyo oo lo'da ah Wajaale ayaa laga dhoofin jiray. Cawsha iyo xoolo way isleekaayeen. 60kii markii xornimada la qaatay iyo Ruushka uu yiri waxaan ka samaynayaa warshad baasta ah oo waxaan ku beeraya qamadin, mashruucii Wajaale. Markaa land management fiican lama samayn oo dhulka lama qaybin oo lama odhan dhulna daaqsi ha loo daayo xooluha dadka degaanka ah, ile ummad dhan baa la uproot gareeyo, la raray. Xooluhu ha u daaqaan, badhna iyagu ha qotaan, badhna dowladdu mashruuc ka dhigto. Land management baa la yidhaha, waa la farsameeyaa. Lama samayna, xagafunba afarta beenijahaba la geliyey, xataa magaaladii soo fidaysay iyo cidhiidhi geliyeen. Horta taariikhda saas iyay ku bilaabantay. Natiijadeediina waa tii la wada ogaa, way failgarowday. Mushaharadiiba xataa dadkii 6 bilood iyo sanad iyo ay bixin kari weyday. Ummad waxay soo saartay iska daa. Dowladdii markaa ina Cigaal prime ministerka ka noqday iyaa, maxaanku idhaahdaa, nidaamkii beddeshay. Wuxuu yidhi private ha noqoto, dadka baacamushtariga, ninkii maalgashanaya ee waddaniga ah iyo haddii qof ajnabi jiro oo isku jira, private ha noqoto. Markaa taasaa lagu talagereeyey. Nin gaalo agronomist oo Ingiriis oo caan ahaa, magaciisa waan kama hayo, ayaa madax ka ahaa oo Jerman oo ahaa boardka. Inta kale waxay ahayd niman tujaarahoo reer Somaliland oo gobolka u badan. Taasaa ugu dhadhoweyd, iyadna way failgarowday. Siyaad Barraa yimi, waa kii de wixiiba dagaal iyo xasuuq xaalkiisu noqday.
Markii lasoo noqday ee dadkii halkoogii kusoo noqdeen ay degeen, ina Cigaal baa wuxuu yidhi: "War askartan la qarameeyey waxba uma hayo eh, bal raashina kala soo baxaan si temporary ilaa intaan mushaahara u helayno." Dadka degaanku saasay ku aqbaleen. Waa taa imika laleeyahay no man's land weeyaan, sidii waxaa cirka ka soo dhacday qidcaddan meesha ku taallaa. Marka fariintani waxay ku socotaa madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi, iyay ku socotaa. Ceebteeda iyo taariikh xumadeeda iyo reactionka ka iman kara isagay u taallaayo meeshii ka madaxa. Marka waxaan anigu fikrad ahaan si positive ah aan u soo jeedinayaa, wixii dowlad beera qodota adduunyada maanta lama hayo. Business of farming, farmers baa le. Dowladuhu waxay caawiyaan beeraleyda oo qalabka u baahan yihiin, fertilizerka u baahan yihiin, iyo mar wixii soo baxa suuqeyga si loogu samayn lahaa oo aan dabadaha wax kale lagaga keenin. Waxa sida hore loogu maraa waa caynkaa. Banka Wajaale waxaa looga baahan wax la cuno, maaha geed aan la garanayn oo saliid iyo waxba aynaan garanayn iyo dad aynaan garanayn, maxaan ku idhahdaa oo dhan. Ta kale, wax kastoo la samaynayo, ummaddii sacrifice garowda meesha lahayd ee Ilaahay siiyey ee ku roonayd in tale la weydiiyo, lagala tashado, soo maaha? Nafar kama muuqan sawirkaanu arkayna. Walaa meeyarkii baa joogay, walaa odayaasheedii baa joogtay, walaa waxgaradkoogii baa joogay. Ummad Hargeysa ka soo yaacday oo dowladda u shaqaysa oo mid walba ujeedda gaara ayaa meesha dhex ordayay. Taasoo kale in la joojiyo weeyaan. Banka sidan dowladina beer ka soo saari mayso. Askartan meesha ku mamtay ee doogga iibisaana nidaam darruun bay kasii qaadayaan. Mashruuca wuxuu faa'iido ku yeelanayaa gobolka u daaya, dabadeetana cooperative farms ha laga sameeyo, jameec groups, dabeetana maalgashada oo gobolka iyo xataa Somaliland kale kasoo qaybgelaya, cidin u diidi mayso. Laakiin business of farming dowladdu faraha kala baxdo, iyagana kharashunbaa kaga baxaya iyo musuq iyo saqajaan iyo xoolo meel daaqayo laga eriyo, dooga laga iibiyo, iyo nin China aanu wadnaayo geed buu inooga beeraya, geedka maan cunaynaa. Maanta waxaa loo baahan yahay qamadin baa loo baahan yahay, arabiki waxa la cunaa loo baahan yahay waddanka laga maanta lagu cuno. Waa food security, waa national security-ga, amniga qaranka number one-ka weeyaan. Marka laga maaragtay iyo xuduudahaagood ilaashato iyo nabadgelyadaada. Arrintaa halkaa ka muuqatay iyo waxaan socda, anu Muusaan arrintaa aan ku wajahayaa si positive ah oo maxaan ku dhahdaa aan waxba toona ku jirin baan ugu wajahayaa. Taariikhda, maxaan ku dhahdaa, beeraha iyo dadka wax lagu taraa always waa dadka beeraleyda ah oo iyaga la caawiyo. Maanta waxaan ayaan dhaweed arkaya nin Bulaalo laydhaa, waa qof qura weeye, beertiisii wuxuu ka sameeyey, wuxuu beertii ka sameeyey wax cajiib ahayd. Noocaasoo kalaa buuxa oo Wajaaloo qura maaha, meel walba jooga, oo laga yaabo inay beer joogaan oo Oodweyne joogaan oo Galoole joogaan oo maxaan ku dhahdaa. Marka waxa weeyaan in dadka noocaasoo kalaa la caawiyo oo haddii beedankeyga leeyahay iyaguna ay productionkii soo saaraan, dowladduna suuqii u samayso. Ta la doonaya waa taa. Predatorska, kuwa ugaarsada dadka dowladaha daciifka ah ee musuqu ku jiro ee Chinese kolla buuro qota, kolla dhul imikana halkii arabikada yar laga beerayey soo jeestay, ha la joojiyo. Dowladdu caqli ha keento. Muusoo, magacaaga yaan meesha lagu dilin haddaanad ogeyn, haddaad og tahayna ka noqo. Intaasaan maanta halkan inoogu soo duubayaa. Ilaahay khayrkayga hayna waafajiyo. Dadka meesha leh waa inay say way wax ku lahaadaan. Xataa dowladdu hadday ku adkaysto tira annaga wax samaynayna, percentage bay leeyihiin. Munishibiyada Gabiley waa percentage wayna ku yeelataa, because waa territorygeygii weeye. Gebile maaha nurseryga waddanka. Waddanku wuu fara badan yahay, meelo kaleba kusoo jitaabiya sunta la wareegeysanaysaan. Dad ba ayaa yidhi geedku waa sun. Anu melihi, I don't know wuxuu yahay, ma garanayo, laakiin waxa la cuna inaanu hayno baan arkaya. Waxa la cunaana waddanku u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Xogside oo uu marti noogu ahaa Brofesor Meecaad. Dhammaantay waxaan nagaga tegaynaa bahda Arabsiyo News. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.